بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Saaxiibadeyda qaaliga oo kusoo dhawaada barashada Photoshop, cashirkeeni labaad. Cashirkani waxaan ku sharaxi doonaa qaabka u samaysan lahayn documenti cusub ama bog cusub. Haddii aadan bog samaysan, waxba ma qori kartid, waxna ma samayn kartid. Waa inaad marka Photoshop soo furato, waa inaad samaysataa warqad cad aa wax ku qoratid, wax ku dhisan garaysid, aa wax ku feegaartid. Saan u sameyno laba qaab ayaa mari doonaa. Qaabka koowaad, in aan tagno halkan File, halkan ka xulano New, warqadeennana sa aan ku sameyno. Qaabka labaad, inaan qabano Control N, warqadeennana saan ku sameyno. Hadba labada qaab midka amarto waa isku mid eh. Qaybtan u koreysa waa magaca, tusaale ahaan Kulamse ku qor. Document typekan waxba ahmiyad badan ma lahan, widthkan iyo heightgan wey meeshan. Haddaba hadba waxaad sameynayso cabirka ay leeyihiin ayaa halkan gelinaysaa. Wax walba laba cabir bay leeyihiin, cabir weyn iyo cabir yara. Labadan cabir ayaa gelinaysaa. Qaybtana waxaa ka dooranaysaa pixels. Waa haddii aa waxaaga daawacanayso, waxaa aada u fiican pixels inaad isticmaasho. Labadan qayba inaad pixel ka dhigto. Qaybtana hadba waxa aad daawacanayso, hadday logo yihiin, hadday board yihiin, haddii wax walba yihiin, shahaado yihiin, halkaa ayaa ka dooranaysaa heightgan iyo widthkan. Qaybtan resolutionkan waxaa micnaheeda waxa weeye sawirkaaga laba qaab ayay halkan ka qusaysaa. Midda koobaad, haddii resolutionka aad badiso, waxaa badanaya sawirkaaga tayadiisa ayaa badanaysa. Sidoo kale wax numberka sawirkaaga ayaa badanaya. Halkan waxaan oran karnaa waa numberka imageka. Marka mar walba halka aad badiso, mahma halka aad badiso, waa mar walba oo sawirkaaga tayadiisa ay badato, cabirkiisa iyo sizekiisana uu weynaado. Marka halkan 300 ayaa aada ugu fiican. Color modekan halkan waa meesha marka aad wax daawacayso labaa loo kala qaadaa: sawirkaaga inaad ku faafinayso baraha bulshada iyo inaad daawacanayso oo aad gelinayso madbacad oo aad soo daawacanayso, sida boorarka, shahaadooyinka iyo waxyaabaha la halmaalo kale. Marka haddii aad ku faafinayso internetka aad ku faafinayso, RGB color ayaad ka dhiganaysaa, waana sida ugu quruxda badan. Haddii laakiin aad daawacanayso, CMYK color ayaa ka dhiganaysaa. Waa haddii sawirkaaga aad daawacanayso oo aad doonayso inaad printer geliso, aad soo saarto, halkan waxaa ka dooranaysaa CMYK ayaa ka dooranaysaa. Halkan hore background contents waa background ka dambeeya, ma white ba, black ba, ma aan transparent baa ka dhigaysaa inuu isdhex gashan yahay oo midaba isdhex gashan. Others kuwa ka badan ka dooro halkan. Halkan midka aad doonto ayaad ka dhigan doontaa. Hadda waxaan ka dhiganaa cagaar. Okay, halkan aan bedelo sidii marka hore aan soo baranay, aan ka dhigano black. Waa aragtaa, aan delete gareeya marka, Control N. Halkan waxaan ka dhiganayaa white. Colorada midkaa jecesha ayaa ka dhiganaysaa. Okay, hadda waxaanu sameysanay warqad qurux badan. Warqadana haddii aad doonayso inaad delete garayso, halka ayaa ku dhufanaysaa, ilka yarka ayaad click siinaysaa. Haddii wax ku qoran yihiin, example oo kale, hadda waxbaan ku qoray oo kale, waxaan ku qoray "Fadlan subscribe" oo kale. Waxaa ilaawiyaa markaan ku qoray "Fadlan subscribe", halkan ayaad ka xiraysaa. Haddaad rabto inaad iska xidho, halka ayaad ka xiraysaa. Click si wuxuu ku oranayaa ma save garanaysaa? Yes haddaad tira, wuu kuu save garanayaa. No ma save garanaya. Cancelna waa inaad ka laabato save gareyntaada ama delete gareyntaada. Haddana waxaa leenoo warqadda si hore ay kusoo laabato. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan filaya waad fahantay qaabka loo sameeyo document cusub.